Munaasibadan ballaadhan oo ahayd mid lagu xusayay looguna dabaaldegaya sanad guradii 27aad ee aasaaska ciidanka qaranka ayaa lagu qabtay taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda axsaabta qaranka, taliyaasha ciidamada qalabka sida ee kala duwan, safaaradaha dalalka Britain, Etoobiya, Taiwan iyo Turkiga. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxa uu ka waramay sooyaalka taariikheed ee ciidanka qaranka Somaliland soo maray.
Mudanayaal, maanta waxaan u dalbaadegaynaa 27 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu ciidanka qaranku saa u dhismay, waxaa qorshaa la dhigtay. Qorshaha la dhigtay waxaa weeye sidii ciidankaa loo tayin lahaa ee dugsiyada loo gelin lahaa, sidii dowladnimada loo gaadhsiin lahaa gobollada, sidii ciidan xuduudda qaranka loo sugi lahaa. Saddexdaa qorsho, afartaa qorsho ayaa ciidanka qaranku dhigtay. Waxaan u malaynayaa maanta afartii qorshaba 95% inay fuleen baan haddaanu aaminsannahay. Waajibaadka ciidanka qaranku waxa weeye ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, dadkeega, dalkeega iyo dowladnimadeeda.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caatay ayaa isaguna ciidamada la dardaarmay, waxaana uu tilmaamay kaalinta ay kaga jiraan difaaca qaranka.
Marwooyin, waxaan marnaba la hilmaami karin in 27-kaa sannadood xubno badan oo ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay nafahooda u hureen difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa jannooyinkiisa inuu ku arsaaqo, ehelkii ay ka baxeen iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandna inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale waxaan Alla uga baryaynaa intii ku dhaawacantay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu caafimaad deg dega Eebba siiyo. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad la socotaa mabaadida iyo waajibaadka ciidanka qaranka. Marka ugu horeysa waxaa tilmaamay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee dalka u yaala. Ciidanka qaranku wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta difaaca madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo, duco iyo mahadnaq u diray ciidamada qaranka ee Somaliland, waxaana uu ku tilmaamay ciidamada naftooda horayaal hadh iyo habeen heegan ugu jira difaacidda ciidda, calanka iyo weliba dadka Somaliland ee hadhsanaya.
Markaa u horeysa waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan qaranka oo dhan, guud ahaan ciidamada qaranka sida oo dhan, gaar ahaan ciidanka qaranka oo maanta aynu joogno xafladoodii 27aad aasaaskii ciidanka qaranka. Waxaynu u diraynaa ammaan iyo bogaadin dhammaan dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha iyo jenaraalada iyo xaasaskoodaba. Qaran ahaan waa u mahadnaqaynaa, abaalka ummadda ogolena waa u haynaa, waananu u ducaynaynaa sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay barwaaqo iyo horumar inoo gaarsiiya dhammaantood. Haddaa ciidamadoo dhanba tihiin ee ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ammaana oo nabada sidii loo heli lahaa ayaanu nafta u huraynaa. Dadka badan maanta qaranku dhammaantii wuxuu qaatay inuu tallaabadiinnii qaato oo isaguna nafta huro. Kow, waxaynu ku jirnay, waan maanta ku jiraa sanadkan maanta iyo kii ka horreeyaba oo Ilaahay mahdiya Somaliland oo taladiinnii qaadatay oo khilaafkii dhammaysay oo dhammaan u midowday horumarinta iyo nabadda dalka. Waxaa kaloo guul labaad in dhammaan eedoo dhan la saara siyaasiyiinta, gaar ahaan xisbiyadii siyaasiyiintu inay u midoobeen horumarinta qaranka iyo nabadda oo ay ka saareen wax alliyo wixii xanaf iyo duurduur iyo hadal qalacan ahaa siyaasadda, oo maanta 10kii bilood oo u dambeeyey gaar ahaan iyaga oo midaysan ay danta qaranka meel uga soo wada jeedeen oon hal deeqaafa laga maqal. Ina waa Ilaahay mahadi. Waxaynu ku bogaadinaynaa gaar ahaan xisbiyada mucaaridka iyo dadweynaha taageera inay u arkeen mucaaridnimada inay noqoto daldhis, weliba waxay dareenna ay dulqaad ku daraan si aynu uga gudubno carqalada badan iyo cadow badan oo aynu hortaagan. Muddo 8 biloodkii hor imika ku dhow xisbiyadu waxay ku wada saxeexdeen In ay u midoobaan sidii dalka hawsha ay u hayaan ee ah siyaasad nabadeed, wax wada dhisa, isqadarin ah, lagu bilaabo in loo qorsheeyo wakhtigii lagu geli lahaa doorashooyinka qaranka ee isku sidka. Dowladnimadu waxay ka dhisantaa waa golayaasha sharci dejinta. Dadka la dooranayo hadday noqon waayaan dadka dooranaya qaar isu caloolsan, xisbiye isu caloolsan, qarannimadu u muuqato, meel wax ka wada arkaya, dadweyne u arka qofkay dooranayaan inuu dalka wax u tari karo. Haddii aan labadaa la helin, wixii aad beertay wanaagsanaan maayo oo dadkaad hadhow ta doorataa ma wanaagsanaanayo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ugu bushaareeyey in aqalka golaha guurtida ee Somaliland ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanku ay dalka ka qabsoonto wakhtiga ay hore u mudeeyeen komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaana uu madaxweynuhu ku sifeeyey tallaabo hore loo qaaday.
Waxaan idinku bishaaraynayaa qaranka Somaliland, mid dibad joogiyo mid wada joogaba, inay guurtidii maanta go'aamiyeen in doorashada la qabto wakhtigii uu soo jeediyey guddiga doorashooyinku, 31-ka May. Waa mahad Ilaahay. Waxaynu ku bogaadinaynaa xubnaha golaha guurtida iyo guddoomiyaashoodu inay tallaabadaa wanaagsan maanta qaadeen oo ay tahay bedela xeerkii ay go'aamiseen oo soo dedejiya wakhtigii, maadaama ay xisbiyadii iyo qarankii iyo xukuumaddii iyo guddigii doorashadu diyaar yihiin. Waa waxa Ilaahay lagu mahadiyaa. Waa arkaysaan dowladaha hareer naga xigay carri meeshaynu ku noolnahay. Waa arkaysaan innaga lamanama ictiraafsana. Waa arkaysaan waa laynoo dardaar wariyaa oo dhaqaalo ma haystaan baa la ydhahdaa. Waa aragtaan oo waxaa la ydhahdaa waa dad isku qayriyo oo heshiis maha, way kala qoban yihiin. Cadowga Somaliland maanta waxaanu dhagaha u ridaynaa inay Somaliland midowday oo hawshii aanu soo bilownay ee midnimada iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda aynu soo wadnay gunaanadkeedii iyo kubaddii goolkii u dambeeyey ay gurtu ku laagtay oo shabaqa ku hubsatay.
Madaxweynaha ayaa fariin hoga tusaalena u diray bulshada Somaliland.
Walaalayaal, maanta waxaan leenahay oo Ilaahay nagu soo beegay oo inaynu Ilaahay uga mahadnaqnaa, iyada oo dadka oo dhamme intaa midna aynu soo qabsana hawsha ah, cidina dowlad iyo jimciyad quruba ka dhexaysaa midna aanay odhanayn annaga idinku taageernay. Hadday dhaqaalo tahay, hadday dib heshiisye beelaa tahay, hadday axsaab siyaasa soo heshiisye tahay, hadday golayaashii oo iyaguna sharciyadiisa u sameynaya tahay, waxaa Ilaahay lagu mahadiya oo ummaddeena ugu mahadnaqaynaa oo kayar iyo kaynba loogu mahadnaqayaa, sheekh iyo shariif, wiil iyo gabadh, oday iyo dhalinyaro iyo shaqooyinka kala duwanba, in ay ummaddii Soomaaliya maanta Ilaahay tallaabada waafajiyey. Ciidamada qarankana waxaa u guula waxaa naftiina u hurteen. Haddaa ciidanka qaranka tihiin, haddaa boliis tihiin, haddaa sirdoon tihiin, haddaa ciidamada badda tihiin, haddaa dabdabiska habeen walba dabka sulgiya tihiin, haddaa immigration socdaan aliya tihiin, haddii kuwa criminalska iyo maxaabiista dhaqan wanaagga kusoo celiya tihiin, idinkana maanta waxaad ku gamahaysaan in dadkiina idinla qaaday tallaabadii oo ay maanta u midaysnatay halkii aa marayseen.
Kooxda Gaashaan ee fanaaniinta ciidanka qaranka ayaa munaasabadaasi waxa ay ku soo bandhigeen riwaayad ballaadhan oo ka turjumaysa horumarka qaranka Somaliland uu gaadhay iyo waxyaabaha looga baahan yahay bulshadu inay ka feejignaadaan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.